Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay dalka Kureeshiya ee qaaradda Yurub. Dhulgariirkan oo laxaadkiisu leegaa 6.4 cabirka dhulgariirada ayaa laga dareemay dhowr waddan oo deris la ah Kureeshiya, waana markii labaad ee muddo 2 maalmood gudahooda uu dhulgariir ka dhaco dalka Kureeshiya. Kooxaha badbaadada ayaa guryaha burburay hoostooda ka soo bixiyey dhowr qof gudaha magaalada Petrinja iyo deegaanada ku dhow dhow. Dhinaca kale, ciidamada militariga ayaa loo diray aaggaasi si ay dadka u caawiyaan. Meelaha kale laga dareemay dhulgariirka ayaa waxaa ka mid ah caasimadda Kureeshiya Zagreb iyo caasimadda Istariya Vienna, halka dalka Kureeshiya deriska la ee Slovenia uu xidhay warshada keliya nukliyeerka samaysa si looga dhowrsado khasaare uu sababo dhulgariirka ka dhacay Kureeshiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.